Xogayaha hirgelinta siyaasadda xisbiga UCID ahna musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Sanaag, Maxamed Naasir Maxamuud Maxamed Doore, ayaa agab ciyaareed dhammaystiran soo gaadhsiiyey ciyaartooyda xulka gobolka Sanaaga. Waxaana munaasabadii lagu wareejinayay agab ciyaareedkan oo ka dhacday garoonka Seerka kasoo qayb galay barasaabka gobolka Sanaag, isuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha gobolka, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay Haashim Xasan Faarax oo wakiil ka ahaa musharax Maxamed Naasir.
Inan qurbajooga Maxamed Naasir Maxamuud Maxamed Dhoore oo maxaa talo guddoonsiiyey gobolka Sanaag maxaa talo dariiskan aad aragtaan xulka gobolka, iyagoo isugu jira kuwa ciyaaraha kubadda cagta, baasidka, orodada, dhammaantoodba waxa uu ugu talagalay si uu u dhiirigeliyo maxaa talo ciyaartooyda gobolka, uguna daydaan qurbajoogta kale ee joogta waxa weeye daafaha caalamka, si ay ugu soo dhiiradaan gobolkooda wax u taraan. Qof kastaaba gobolkiisa wax taraya. Maxamed waxaan leenahay aad iyo aad buu u mahadsan yahay maadaama uu ka qayb qaatay horumarinta gobolka. Waxaanu leenahay anoo ka wakiila Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay 100%. Iyo reer Sanaag, ama ganacsato ha noqoto ama ha noqoto waxa weeye qurbajoog ama cid lacag haysataaba ha noqote, in ay gobolkooda berber istaagaan sidaa Maxamed uu u gartay, waxa weeye inaad idinkuna u garataan.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay oo ka mahad celiyey agab ciyaareedkan lagu wareejiyey isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Sanaag iyo weliba sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo xubnihii kale ee kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Maxamed Naasir haddaan Maxamuud Maxamed Dhoore waan leeyahay abaal weyn baanu ku haynaa. Halkaad ka soo saarteen Ilahay wax sana kuugu bedelo. Dhiirigelin bay u tahay gobolka iyo dhallinyaradaba, waxay u tahay wanaag iyo qurux iyo qiimeyn badan bay u tahay. Gaban waxaan leeyahay, odhan maayo waxbaa laydinka waayey, midhawadina arag bay la tahay. Haddeer waa dhaartaan oo dhannahay, warbayna naga warhayaan leeyo sida Axmed Naasir Maxamed Naasir, idinkuna soo dadaala.
Waxaa halkan lagula wareegayaa qalab sportis. Qalabka waxaa ku soo deeqay Maxamed Naasir Maxamuud Dhoore. Waxaan leenahay aad iyo aad aad mahadsan tahay halkaad ka soo saartay, Ilahay wax khayr qabaha kuugu bedelo. Waxaan kaloo leeyahay qurba joogta joogtaa debadaha ee reer Sanaag, in gobollada waxaa horumariyey qurba joogtoodii, idinka roolkiina wuu ka maqan yahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad dhallinyarada yaryar ee firfircoon ee u ciyaaraysa gobolka aad soo berber istaagtaan.
Marka koowaad waxaynu u mahadnaqaynaa Maxamed Naasir Maxamuud Dhoore oo runtii wax weyn ama qalabkeena soo gaadhsiiyey. Waa nin qurba jooga oo da'yara. Waxaanu leenahay qurba joogta kalena inaad ku dayataan sidiin oo kale, aad dadkiinnii waxaad karaankiina u qaban kartaan soo gaadhsiisaan. Wuxuu mudan yahay mahadnaq, bogaadin.
Intaa kadib waxaan u mahadnaqaynaa Maxamed Naasir Maxamuud Maxamed Dhoore oo runtii ilaa iyo intii uu gobolka yimi ee ka noqdayba oo xogaal u noqday xaaladda magaalada Ceerigaabo ee gobolka, wax badan ka soo jawaabay codsiyo loo diray, haddeer ka soo jawaabay tii sportiska. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Maxamed Naasir. Sidaa la sheegay, waxaan leenahay qurbajoogta kale ee gobolkana iyaga laftooda inay ku daydaan baa la doonayaa, oo ay arrimaha noocan oo kale ah ee danta caamka ah ee ummadda ka dhexeeya ay si deg deg uga soo jawaabaan.
Barasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo halkaasi ka hadlay ayaa geestiisa u mahad celiyey Maxamed Naasir Maxamuud Doore oo ka mid ah qurba joogga dalka Maraykanka ee kasoo jeeda gobolka Sanaag.
Mar labaad waxaan siinayaa oon isna leh mahadcelinta koowaad siinayaa ninkaa muwaadinka ah ee reer Somaliland, ee reer Ceergaabo, reer Sanaag, ee reer Ceergaabo, ee Maxamed Naasir oo maanta ina soo gaadhsiiyey agabka ciyaareed ee horteenna yaalla. Waxaa laga yaabaa qofka inay la fudud tahay inta meeshaa taallay, laakiin annaga way nala culus tahay. Sababta ay culus tahay waxa weeye, waxaad u baahan tahay haddii lagu keeno hal shay ood u baahan tahay, haddii lagu keeno wax kastoo kale oo kaa maqan buu kaaga dhow yahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Maxamed. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr. Waxaad soo xasuusatay dhallinyartaadii iyo gobolkaagii iyo deegaankaagii baad soo xasuusatay, annaguna waanu ku ognahay.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.